Xaaladda gobolka Sool ayaa waxaa ka taagan diyaargarow colaadeed oo baahsan kadib markii maalintii ciid ahayd uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ku celiyey hanjabaadiisa ah inaysan ciidankiisu halkaasi ka bixi doonin, iyadoo sidoo kalena garaadka guud ee deegaanadaasi Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna ka digay in dulqaadka ka dhammaaday, islamarkaana dhinacyada ayaa u eg inay qoloba qolada kale ay ugu diyaargaroobayso siday isuga difaaci lahayd. Maamulka Somaliland oo iyagu ka noogay weeraro 50 weerar ka badan oo ay ku kiciyeen magaalada Laascaanood iyo xarumaha dowladda ee deegaanadaasi ayaa ku guuldareysay inay dib u galaan magaalada Laascaanood, laakiin weli waxay quudareynayaan in joogitaankooda qaar ka mid ah godadka iyo dhulka istiraatiijiga ah ay wax ka tarayso sheegashadooda guud ee inay gobolka Sool wuxuun ka maamulaan. Marka hore daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh oo toddobaadkan aynu ku eegi doono masiir xumada ka taagan colaadda uu Muuse Biixi dumay ee weli kasii socota deegaanada gobolka Sool ee dalka Soomaaliya, iyadoo oo ay haatan ay idlaatay bishii barakeysneed Ramadaan, taasoo aan baajin inay dagaalo ka dhacaan Laascaanood iyo hareeraheeda. Ayaa Muuse Biixi Cabdi oo ay hor fadhiyaan inta badan dadka maamulkiisa ka tirsan waxa uu ka qudbeeyey masaajid maalintii Jimcaha ahayd, halkaas oo uu ka sheegay in ay weli ay ka go-an tahay kuna dhaartay in ciidankiisu ay sii joogayaan agagaarka gobolka Sool. Waxa uu sheegay in ay iyagu ay nabad rabaan, laakiinse wuxuu ku dabaqay nabadda in ciidankiisu ay xoog kusii joogaan gobolka Sool. Taasi waa arrimaha dalabaadka khaldan keenaya, sidoo kalena u dumaya colaadda heer aysan gaadhin abid. Haatan waxaa la sheegay in dhinacyada oo dhan ay isku diyaarinayaan wax loogu yeedhay qolowna inay difaac tahay, qolo kalena weerar tahay. Muuse Biixi ayaa goortii hortay amar ku siiyey saraakiishiisu inaysan weerarada kala joojin, laakiinse balse dagaalkii cuslaaye ee ugu dambeeyey ayaa keenay in ay rajadii ahayd inay Laascaanood iyo deegaano horle ay dib ugu noqon karaan kana soo bixi karaan dhulka godadka ee ku jira mid ay markaasi cirka isku shareertay. Candhuuftooda ayay dib u liqeen, sida ay wararka qaarkood ay sheegeen goortii soo horreysay ee uu kasoo baxaba, waayo khasaare aada u lixaadle oo gaadhay iyo sidoo kale inay tahli waayeen inay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood ama xataa ay ku dhowaadaan ayaa muujisay in uu isbedel ku dhaco ayaa layidhi hankiisi. Taasina waxay dedejisay hadeerta in Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ka fakarayaan wax loogu yeedhay inay sabada dhigtaan magaalada Yagoori ee kamid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sool, iyadoo ay haatan ay doonayaan inay magaaladaasi ka dhigtaan gabaad ay muddo dheer kusii markaasi dagaalamaan. Wararka dhinaca kale ka imaanaya sheegaya in dhinaca dadka deegaanku ay u diyaarsan yihiin inay difaacdaan deegaankooda. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo isagu ah garaadka guud ee deegaanadaasi odayaasha dhaqanka kana tirsan odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu isaguna khudbad ka jeediyey masaajidka jaamaca ee ku yaala magaalada Laascaanood, halkaasoo dad kooban ay kula tukadeen kadib markii dadkii goor sii horeysay barakaceen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa halkaasi ka sheegay islamarkaana ka caddeeyey in ay dadka deegaanku ay dulqaadka ka idlaatay. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay arrinta dowladda Soomaaliya ee ku dhaqaaqday hoosaasinta, taasoo ay la anfariireen inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan madaqada dibadda iyo dalkaba, kuwaasoo aada uga xumaaday in iyada oo kooxda Muuse Biixi ay dhiig ku fooldhaqanayso dhibaato aada u xoogganna ay geysanayso lala furo wadahadal. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dowladda Soomaaliyeed marka ugu horeysa wuxuu uga mahad celiyey waxa uu ugu yeedhay haddii ay dadka dhaawaca waxoogaa ay tareen, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan dadkii dhaawaca ahaa ee laga qaaday magaalada Laascaanood ay gebi ahaanba qaarkood ku dacdaraysan yihiin magaalada Muqdisho, loogana dhaqaaqay dadka ehelkooda kadib markii ay la sheegay inaan magaalada Muqdisho cisbitaaladeeda waxba lagaga qaban karin, taasoo la sheegay inaysan dowladdu isku tiilin inay dalka dabadiisa u dirto sida dhacda marka ay dhibaatooyinka kale ka dhacaan gobolada kale koonfurta wadanka ku jirta magaalada Muqdisho, inay dowladaha weydiistaan caawimo kadibna dadkaasi loo qaado dalka dabadiisa dabadeedna lasoo daweeyo. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed marka dadkeedii la laynayo islamarkaana lagu laynayo midnimada ay ilaalinayaan iyo calanka buluuga ee tuurta ku sitaan ay ahayd xitaa haddii ay wada hadallo la leedahay maamulka iyo kooxda Muuse Biixi in ay ka baxaan wadahadalladaas, laakiin wuxuu ku tilmaamay wax qof walba uu la yaabay in iyadoo dhiigga u da-ayo islamarkaana kooxda Muuse Biixi ay dagaal ba'an ay ku jiraan in ay dowladdu ku dhawaaqdo wadahadal ay la furayso. Hase yeeshee weli wakiilka uu u magacaabay loo magacaabay inuu Muuse Biixi la hadlo ayaa wararku ay sheegayaan inaan la garanaynin cidda uu matalayo, iyadoo oo hubanti la-aanta dhinaca sharciyadda kooxda Muuse Biixi ay meesha ku joogaan aan la kasaynin xataa inay Burco iyo Hargeysa ay masali doonaan. Dhanka kalena Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa soo hadal qaaday arrinta colaadda daba dheeraatay, wuxuuna sheegay colaadda iyagu inaysan dooran. Wuxuu yidhi anagu colaadda maanaa dooran, cid guryahoodii maanaa tegin, dhibaato anagu maanaa geysan, Cid maanaa dulmiin. Wuxuuse sheegay in halkan iyaga loogu yimid oo guryahooda lagu soo weeraray, waxaa kaliya ay ku khasban yihiin ay tahay inay difaacaan nafahooda iyo cirdigooda. Dhanka kalena, hay-adda Amnesty International ayaa iyaduna dhawaan soo saartay warbixin dhulgariira, taasoo ay ugu yeedhay dunida inay baadhitaan degdega lagu sameeyo, sidoo kalena lala xisaabtamo oo maxkamad lasoo taago dambiilayaasha kooxda Muuse Biixi. Amnesty International warbixinta ay soo saartay ayay ku cadaysay in 100 qof oo rayida oo gebi ahaanba aan colaadda qayb ka ahayn lagu dilay dagaaladaas oo dhammaantood u dhintay kadib markii si aan kala soc lahayn gantaalo loola dhacay oo ay soo ridiyeen ciidamada kooxda Muuse Biixi, kuwaasoo si weyn dhibaato xoogan ugu geystay, sida Amnesty International ay sheegtay. Amnesty International waxay sheegtay in ciidamada Somaliland ee dhinaca bari ee magaalada fadhiyey ay si arxan darraa ay usoo gamayeen hubkii ugu badnaa, taasoo ku dhacaysay goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ay ku jiraan goobaha cibaadada, sida ay Amnesty International ku cadaysay muuqaallo ay ku qaaday dhinaca satellite-ka, kuwaasoo muujinayay saxariirka weyn ee meesha ka dhacay. Amnesty International warbixinteeda waxaa ka falceliyey warbaahinta dunida oo dhan, kuwaasoo xiganayay. Sidoo kale, markii ugu horeysay ayaa waxaa caddaatay in dowladda Ingiriiska laga yaabo inay lug ku leedahay dembiyada halkaasi ka dhacay, isla markaana u qoolan tahay. Ingiriiska ayaa waxaa la sheegay in uu kasoo jawaabi waayey kadib markii ay wariye kamid a wariyaasha waxbaara uu u diray warqad. Wariye la yidhaahdo Phil Miller, oo isagu ah markaasi qoraa kamid a qorayaasha wargeyska afka dheer ee Declassified UK, ayaa wuxuu u diray warqad rasmiya waaxda arrimaha dibadda ee dalka Britain, wuxuuna weydiiyey xogta dadweynaha loogu talagalay ee ku aadan xogaha ay kasoo ururiyeen dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacay Laascaanood ee kuna saabsan dembiyada dagaal ee Somaliland gashay inuu la wadaago. Warqadda jawaabta loo soo diray ayaa dadka oo dhan ka yaabisay. Waxa uu Mr Miller uu markii dambe kusoo bandhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitterka jawaabta ka timid waaxda arrimaha dibadda ee dalka Britain, taasoo kusoo jawaabtay in aysan warbixintaasi hadda la wadaagi karin, sababtoo ah inta badan waxay tiri warbixinaha noocaas oo kale ah lama wadaagno waxa ay ugu yeedhay warbaahinta, maadaama bay tiri ay arrintaas xumee karto cilaaqaadka aanu dalkaas la leenahay. Wariyaha ayaa markaasi isweydiiyey dalka ay ka hadlayaan cidda uu yahay, wuxuuna yihi Somaliland dal maaha, sidaa daraaddeed ma aha dal la aqoonsan yahay, Ingiriiskuna ma aqoonsana, duniduna ma aqoonsana, Qaramada Midoobeyna kuma jirto. Waa platform ama waa madal markaasi ka jirta oo maamula oo nidaam ah oo meel ka jira, laakiinse aan ahayn. Sidaa daraaddeed tuhun aada u weyn ayaa halkaasi ka soo baxay, oo isweydiintu waxaa weeye: ma dowladda Soomaaliya ayaan raalli ka ahayn? Oo cidda uu ka hadlaya waxaa weeye inay dowladda Soomaaliyeed aysan dooneynin in xogta ku saabsan dhacdada Laascaanood Ingiriisku dunida la wadaago, oo markaasi dalka laga hadlaya waa Soomaaliya, mise Ingiriiska ayaaba Somaliland dal u arka, dabeedna qirala inay warkaasi sheegaan? Laakiinse waxaa jawaabta oo kooban ay noqotay inaysan Ingiriisku aqoonsanayn 100% Somaliland wax la yidhaahdo oo dal inaysan dunida ka jirin. Laakiin arrinta xaqiiqda ayaa ah in Ingiriisku qayb ka yahay conflictiga ama ay xasarada qayb ka yihiin, oo waxaa lagu dagaalamaya ay yihiin dhaqaalahoodii, lacagtoodii iyo agabkoodii. Waxaana xildhirayaasha dhinaca sharcigu ay sheegayaan haddii Ingiriisku uu soo bandhigo xogta dhabta ah ee dhacdooyinka Laascaanood ka dhacayay 15-kii sannadood oo ay hayaan, inay taasi ayagu ay u qoolaa karaan oo ay ka baqayaan in loosoo dabaraacdo, dembiyana lagu furo, sidoo kalena dadka qurba joogta iyo dad kale iyo hay-ada caalamiya sida Amnesty International oo kale ay ku furaan maxkamadayn dowladda Ingiriiska. Amnesty International ayaa dhanka kale sheegtay in dowladda Ingiriisku ay kala shaqey weyday arrintan, waxaana ay Amnesty International ugu baaqday dadka iyagu kasoo horjeeda dulmiga in ay u diyaar garoobaan sidii dowladda Ingiriiska lafteeda loola xisaabtami lahaa, maadaama iyada ay leedahay maxkamado lagu dacweey karo isla dowladda, kuwaasoo laga fili karo ayaa layidhi inay si cadaalada u dhegeysan karaan mararka qaarkood arrimaha ku aadan dacweynta. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo dalka markaasi Britain labadaba waxa ay haatan qeyb ka yihiin sida muuqatay xasarada Laascaanood, waxaana la sheegay in qaboojinta dowladda Soomaaliyeed ay doonayso in ay ku bambaaniso kooxda Muuse Biixi, oo ugu yaraan ay la doonayso baa layidhi in ay ka tagaan Somaliland iyagoo nabad qabo aan waxba loo raacan, inay ka dhigan tahay dabinada waaweyn ee foosha xun ee qabyaaladaysan ee dowladnimadii Soomaaliya lagu afduubay. Taasi waxa ay meesha ka saaraysaa dhaartii madaxweynaha ee u dhaartay in uu dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaaliyo, waxaana la sheegay in ay tani keenayso mar kale waxaa loogu yeedhay in dowladnimadii Soomaaliya u muuqato mid la qabiileeyey.